Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Raadraac oo xilidan oo kale aad ka daawataan telefishinka qaranka. Barnaamijka Raadraac waxaynu alaaba ku dabagalnaa dhacdooyin wareedyada ugu waaweyn ee maalintaas ka jira dalka iyo guud ahaan daafaha caalamka. Qodobada caawa aan kusoo qaadan doono barnaamijka waxaa ka mid noqon doona shirka golaha wadatashiga qaranka maalintii shanaad ayuu magaalada Muqdisho ka soconayaa, iyadoo hadda uu shirku marayo heer gabagaba ah, waxaana la gaaray horumaro kala duwan tan iyo markii uu shirka uu bilowday, iyadoo la filayo in shirku lasoo gabagabeeyo maalmaha soo socda. Waxaan caawa si gaar u eegi doonaa shirkan oo hadda natiijadiisa hordhaca ah lasii saadaalinayo in horumaro laga gaaray intii ay madaxdu qaadanayeen shirka shantii maalmood ee lasoo dhaafay ee uu shirku ka socday magaalada Muqdisho. Si gaar ayaan caawa u falanqeyn doonaa shirka golaha watashiga qaranka oo isagu meel gabagaba ah hadda soo gaaray. Qodobada kale ee ku jiri doona caawa barnaamijka Raadraac waxaa ka mid noqon doona inta badan iyada oo gobolada dalka ay ka jirto xaalado abaara, waxaa maanta qoysas ku nool magaalada Kismaayo oo gaaraya ilaa iyo 130 qoys la gaarsiiyey gargaar, oo kuwaas oo ay gaarsiiyeen arday ka tirsan Jaamacadda Ummadda oo ka tegay magaalada Muqdisho si ay dadka tabaaleysan ee abaartu saameysay ay gargaar ula gaaraan. Faahfaahino ayaan caawa idinkaga haynaa oo aynu la hadli doono hogaanka sare ee naadiga ardayda Jaamacadda Ummadda ee Kismaayo ku sugan, kuwaasoo iyagu maanta gargaarkan gaarsiiyey ee dadka ay abaartu saameysay. Sidoo kale magaalada Cadaado ayaa kamid ah meelaha ay abaartu saameysay, iyada oo dadka Cadaado ku noolna ay dalbanayaan gargaar degdega in la soo gaaro oo ay abaartu aada u saameysay. Qodobada kale ee ku jiri doona caawa barnaamijka Raadraac waxaa qeyb ka noqon doona Etoobiya waxaa xabsiga laga sii daayay siyaasiyiin ka aragti duwanaa xukuumadda ra-iisul wasaare Abiy Axmed, waxaana dadka qaarkood ay siyaabo kala duwan u fasireen sii daynta lasii daayey ee siyaasiyiintan iyagu ka aragti duwanaa ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Xaaladda Kasakhistan sidoo kale aad ay u cakiran tahay, dibadbaxyo waaweyn ayaana ka soconaya. Qodobadaasi waxyaabaha kale nagu soo kordha ayaad ku daawan doontaan barnaamijka Raadraac. Waa hagaag daawadayaal, goordhow waxa aan si gaara u falanqeyn doonaa shirka golaha wadatashiga qaranka ee maalintii shanaad isagu ka socda magaalada Muqdisho. Shirkan oo u dhexeeya madaxda dowlad goboleedyada iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ayaa inta badan diiradda lagu saarayaa doorashooyinka dalka. Balse waxa aan ka hormarinayaa magaalada Kismaayo iyo xaaladda abaaraha ee dalka ka jira, iyada oo deegaanada dowlad goboleedka Jubbaland ay kamid tahay meelaha ay abaartu saameysay, gaar ahaan qoysas ku nool miyiga magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka u ah dowlad goboleedka Jubbaland. Qoysas ku dhow 130 qoys ayaa maanta la gaarsiiyey deeq gargaara oo ay soo ururiyeen ardayda Jaamacadda Ummadda, kuwaas oo maalmo ka hor ka tegay magaalada Muqdisho si ay u gaaraan magaalada Kismaayo, dadka halkaas abaartu ay saameysan ay u gaarsiiyaan waxyaabihii ay ugu talagaleen. Haddaba si faahfaahin aynu ogaano, waxaa hadda qadka taleefonka si toosa ugu jira guddoomiyaha naadiga ardayda ee Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed, Cabdiraxiin Abubakar Yacquub Minshaabi, oo isagu hadda Kismaayo ku sugan. Guddoomiye, soo dhawow. Haddaana maqlayso, waxaa faahfaahin naga siisaa maanta gargaarka aad qaybiseen waxa uu ahaa iyo qoysaska aad gaarsiiseen. Waayaha guddoomiye, waa mahadsan tahay guddoomiye, waa kugu soo laaban doonaa qadka xoogaa. Waxaa umaleysaa inuu laabanaya. Haddaa maqlayso guddoomiye, soo dhawow. Waxa aad faahfaahino naga siisaa gargaarka maanta aad qaybiseen inta uu leegyahay, qoysaska aad gaarsiiseen. Waa umahadsan yahay guddoomiye Cabdiraxiin. Qadka ayuu waayahay dib haddana ugula. Guddoomiye, haddaa maqlayso, soo dhawow, faahfaahinna sii kuna sii soco.
Waa dhawahay saaxiib Ayub. Maantii maanta waxaan gaarnay deegaanka Calaley ee duleedka magaalada Kismaayo. Ujeedkan oo ahaa inaan gaarsiino raashin oo cunno ah dadyoogii Soomaaliyeed oo abaaruhu ay ku saameeyeen oo dalkii ka dhacay.
Waan ku maqlaa guddoomiye, ku soco.
Ujeedka intaas uu ahaa.
Dadkii abaaruhu ay saameeyeen inaan raashin cunno deeqda aan gaarsiino, deeqda oo ay soo dhiibteen ama ay baxsadeen ardayda Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed iyo weliba dad Soomaaliyeed oo ayagana waxay ku darsadeen ay jireen. Ilaa iyo waxaan gaarsiinay qoysas gaaraya 130 qoys oo aan gaarsiinay cunno isugu jirta bur iyo bariis iyo sokor iyo weliba saliid oo intaan gaarsiinay maanta.
Waya, deeqda aad gaarsiiseen maxay isugu jirta maanta?
Runtii ayub waxay isugu jirtay cunno gaaraysa bur iyo bariis iyo sokor iyo saliid ah, intaasi ahayn.
Waayahay, aada ugu talagasheen xaguu gaarsiisan yahay? Ma 130-kaas qoys ayaad ugu talagasheen gargaarka u fudaystaan, mise qorshayaal kale iyo qoysaska kale ee abaartu saameysay waxbaa idinkaga qorshaysan?
Runtii hadda wuxuu ahaa phase one ama wejigii koowaad uu ahaa oo qorshihii ugu horreeyay, talaabtii ugu horreeyay aan qaadnay. Intaan ma rabno inaan kusii joojino, insha Allah waxaan rajeyneynaa inaan sii wadno oo dhammaan deegaanada kale aan gaarsiin karin inaan gaarsiino, ilaa intii tabarteena oo karaankeena oo gacanteena gaari karta inaan gaarsiinaan damacsana.
Waayahay, marka aad si gaara noogu sawirteed dadka ay abaaruhu saameeyeen, maxaad ku micno leed, maadaama aad guddoomiyihin adiga ardayda Jaamacadda Ummadda aad tahay, gargaarkii ardayda laga soo aruuriyey oo halkaas gaarsiiyey, si guud sawir kooban nooga siiyey dadka ay abaaruhu saameeyeen?
Wallahi Ayub, waxaa moodaa in dadkii weli ay abaarta saameynteeda ay ka muuqato. Waad dareemi kartaa rag yacni wixii ay haysteen dhamaan ay kasoo laabeen. Waxyaabaha ugu daranba hadda biyo la-aantaas, cuno la-aantaasi ka jiraan. Kaamamkii maalin maalin ka dambeysa aragaa imaanaya oo baadiyaha kasoo qaxaya. Dadkii weli waxay la ildaran yihiin saameyntii abaarta ay ku yeelatay, raadkooda weli aada uga muuqdaa.
Waayahay, keliya qorshihin wuxuu ku koobnaan doonaa Kismaayo inaad ku ekaataan, mise meelaha kale ee abaartu saameysay ee dalka ka mid ah inaad tagtaan ayaa qorshuhu idinkugu jiraa?
Insha Allah waa qorsheena, waxaan gaaraynaa ilaa deegaanadii kale oo ay abaaruhu saameyn. Keliya Kismaayo maaha. Kismaayo waxaan ka bilaabnay wejigeeni koowaad, wejiga labaad insha Allah waxaan rajeynaa inaan gobolada kale aan gaarno, ilaa intii karaankeena aan gaarsiin karin aan gaarnaa rajeynayna.
Keliya ma gargaarkan aad maanta Kismaayo ka qaybiseen ardayda Jaamacadda Ummadda iska aruuriyey, sidee hawshan abaabulkeeda markii hore u bilowdeen?
Hawsha horta aragtida iyo fikirka iyo abaabulkaba waxaa lahaa ardayda jaamacadda lahayd, ayagaa u kicisamay. Waxay ka damqadeen ama damiirkooda siin waayey in walaalahooda Soomaaliyeed oo gobolada ku yacni abaartu saameysay inay ku fiirsadaan, yacni dareenkooda siin waayey. Intii karaankooda ama awoodooda ay awoodi karaan, ay qoysaska kafaalo qaadi karaan, inay kafaalo qaadaan ayaga u istaagay oo barnaamijka u kicisamay. Waxaa jira marka dad kale oo Soomaaliyeed oo ardayda aan ka mid ahan, ayagana wax soo baxsadeen oo ay soo dhiibteen oo ardayda soo wakiisheen way jireen, laakiin xoogooda waxaa lahaa ardayda jaamacadda.
Aad iyo aad ayaad umahadsan tahay. Guddoomiyaha naadiga ardayda ee Jaamacadda Ummadda ayuu ahaa Cabdiraxiin Abubakar Yacquub Minshaabi, isaga oo Kismaayo kusugan khadka taleefonka ayuu igu waramayay kadib markii maanta ay 130 qoys oo dadka ay abaaruhu saameeyeen ay gargaar gaarsiiyeen. Waxaana xusid mudan in abaartu ay saameysay meelo badan oo dalka ka mid ah. Meelaha ay saameysay waxaa ka mid ah degmada Cadaado ee gobolka Galgaduud, halkaas oo abaartu ay aada u saameysay, islamarkaana ay dad badani hadda dalbanayaan in gargaar loo fidiyo. Meelo kale oo dalka ka mid ah waxaa ka jirta abaarta oo dadku aada u saameeyay. Dadka qaarkood biyo la-aan ayay aada uga cabanayaan, iyada oo xoolihii ay ka laadeen, iyada oo inta badanna dadku ay gargaar kala duwan codsanayaan. Waxaana xusid mudan in dowladda federaalka Soomaaliya, dowlad goboleedyada iyo hay-adaha caalamiguba ay si isku wada mida hadda dhexda ugu xirteen sidii loo gargaari lahaa dadka ay abaaruhu saameeyeen, kuwaas oo hadda aada looga dayrinayo xaaladooda oo biyo la-aantu ay aada kow uga tahay abaarta hadda dadku saameynta ku yeelatay. Wixii warar lakusoo kordha abaaraha dalka ka jira, wararkeena iyo barnaamijyadeena soo socda ayaan si gaara ugu eegi doonaa, iyadoo goordhow haddii waqtigu noo saamaxona guddoomiyaha degmada Cadaado Cabdulaahi Cabdiraxmaan Tootolena aan qadka taleefonka kula xiriiri doono si uu faahfaahino uga bixiyo xaaladda abaareed ee ka jirta Cadaado oo aad hadda looga deyrinayo, dad badanna ay codsanayaan in gargaar lala gaaro.
Haddii guddoomiyuhu uu nagu soo biiro khadka taleefonka ayaan siin doonaa. Waxa aan kusii soconayaa barnaamijka qeybihiisa kale. Waxaan u weecanayaa shirka Golaha Wadatashiga Qaranka, kaas oo maalintii shanaad ka socda magaalada Muqdisho. Shirka waxaa la rajeynayaa in uu sii socdo, iyada oo hadda madaxdu ay inta badan horumaro ka gaareen arrimihii laga wada hadlayay, waxaana la filayaa in dhowaan lasoo gabagabeeyo shirka. Shirka oo ay ka qaybgelayaan madaxda dowlad goboleedyada, gobolka Banaadir iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya oo shirka shir guddoominaya. Waxaa inta badan looga hadlayaa daahfurnaanta doorashooyinka iyo sidii waqti saxan loo dhammaystiri lahaa doorashooyinka golaha shacabka oo qaarkood ay dowlad goboleedyadu gudagaleen. Haddaba shirka maanta, maadaama uu ahaa maalinkii shanaad, waxaa afhayeenka xukuumadda federaalk Soomaaliya Maxamed Ibraahim Macalimu uu faahfaahinayaa shirka maanta isagu maalintiisa shanaad galay iyo waxyaabaha ilaa iyo hadda horumaro ah ee laga gaaray.
Bismillahi raxmaan raxiim. Madaxda Golaha Wadatashiga Qaranka Soomaaliyeed maanta oo Sabti ah waxa ay sii wadeen kulamadii ay ka lahaayeen arrimaha doorashooyinka iyo amniga dalka. Shirka maanta uu sida caadiga ay shir guddoominaya ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble. Waxaa ka qayb galay madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Puntland, Galmudug, madaxweynaha Hirshabeelle, madaxweynaha Koonfur Galbeed iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, iyo sidoo kale guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho. Dhammaanna madaxdu waxa ay si qoto dheera ay uga hadlayeen oo ay usii wadeen inay ka munaaqashadaan ajendayaashii hor yaallay ee ay ka mid ahaayeen arrimaha doorashooyinkai amniga. Hadda shirka waxa uu marayaa meel gabagaba ah, madaxduna waxa ay isfaham buuxa intooda badnaa ay ka gaareen qodobadii ay ka wada hadlayeen ee ajendaha ugu jiray. Shirka waxaa la filayaa haddii Eebba idmo in maalmaha fooda inagu soo hayo uu soo gabagaboobo, iyadoo ay ka soo bixi doonaan natiijo wax ku oolah. Waxaana sida muuqata madaxdu marka aad fiiriso sida ay arrimaha saraaxada leh ay uga doodayaan, la filayaa in shirkan natiijadiisu ay noqoto mid horseeda doorasho hufan oo dalka ka dhacda, isla markaana ay waqti kooban oo la waqtiyeeyey.
Maxamed Ibraahim Macalin waa afhayeenka xukuumadda ayuu ahaa oo faahfaahin ka bixinayay shirka Golaha Wadatashiga Qaranka oo maalinkii shanaad soconaya. Haddaba horumarada ilaa iyo hadda la gaaray, natiijadooda iyo didiilada la filanayo, waxa aan si gaara uga nala falanqeynaya oo qadka Skype-ka si toos ugu jira aqoon-yahan Maxamed Nuur Qalimow oo London ku sugan. Qalimow, hadda ay maqlay, soo dhawow. Shirka maalintii shanaad ayaa la galay oo lasoo gabagabeeyey, iyadoo oo maalmo kale ay harsan yihiin, sida qorshuhyaana dhowaan lasoo gabagabeyn doono. Ilaa hadda waxaa shirku laga muujinayaa yididiilo iyo horumaro dhinaca wadahadalada inta ay socdeen. Maxaa shirkan laga filan karaa maadaama hadda heer gabagaba ah uu marayo sida afhayeenka xukuumadda uu sheegay?
Asalaamu calaykum. Marka hore waxaan salaamayaa dadweynaha Soomaaliyeed ee na daawanaya iyo kuwa dacalada caalamka naga dhegeysanaya. Marka labaadna waxaan mahad celinayaa Somali National TV iyo tiimka barnaamijka daadihinaya, adiga ugu horeysa iyo technicianka. Run ahaantii haddaan jawaabtaada usoo noqdo, shirka wuxuu galay maalintii shanaad, wuxuuna galay qeybihiisii ugu adkaa ee ugu horeeyo qodobka la yidhaahdo amniga dalka oo very important oo ah doorashada qabashadeeda, iyadoo inta kale aad mooddo inay ka fudud yihiin qodobkani ayaa hadda maanta wuxuu noqday iyo xalay oo ay si gaara Decale Hotel ay isugu arkeen in weli meel aan laysla dhigin. Qodobkani waa mid muhiim u ah heshiiska la gaari doono. Haddii halkaas heshiis laysku waafaqsan yahay uu kan amnigana uu ka mid yahay aduuna ka soo bixinna, doorashadii ayaana si wanaagsan u qabsamaynin. Haddii doorashada si wanaagsan u qabsami weydana, dowladda Soomaaliya oo qaab leh oo adduunka la falgeli kartaa kama imaanaysa, mid laysku khalaafo iyo baarlamaan laysku diidan yahay ka imaanaya. Marka runaanti waxaan qabaa in qodobkan ugu adag amniga ah inay heshiis ka gaaraan, dhinac walba ha u gediyeen. Weliba ay ila tahay maadaama uu prime ministerka yahay qof aan tartamo ahayn, isla markaasna loo xil saaray inuu daadihiyo si wanaagsanna uu ku dhameeyo doorashada, si dowladnimo Soomaaliyeed ee la aqoonsan yahay ee 4 sano howlgeli doonta loo helo, layskuna waafaqsan yahay, in ammaanka dalka uu iyo hagidda doorashada in asaga gacanta loo geliyo, sababtoo ah wax walba waxay ku goon yihiin hal gacan. Marka waxaan filayaa in qodobkaasna meel laysla dhigi doono, filayana in maridhow go'aan laga gaari doono. Mideeda kale, Soomaaliya waqti ayaa ku socda oo haddaba waqti badan oo hal sano ka badan ayaa wuxuu ka qaatay doorashadii ku mashquulsanaanteeda, iyadoo aan wax horumar kale iyo dana kale iyo amni iyo wax walba ay qadlaan noqdeen. Marka waxaan filayaa in dadkaasi madaxda meesha fadhida, toddobada maamul goboleed iyo gobolka Banaadir iyo prime ministerkaba, ay mas-uuliyad gaaraysa saari doonto, Soomaalida ku hashaf Soomaaliga ee 20-ka milyan ka badan, xitaa marka loo eego kuwa ku nool daafaha caalamka iyo kuwa deegaanka deriskaaba ku nool Etoobiya iyo Kenya, way saamaynaysaa, iskabadaa kuwa republica ee ku nool Soomaaliya.
Waayahay Qalimow, hadda marka la fiiriyo 5 maalmood oo hadda shirku galay, maalmo kaloo dheeriya loo sii baahan yahay oo shirka lagu soo gabagabayn doono. Sida afhayeenku sheegayna, horumaraa hadda la gaaray oo inta wada hadalladu ay socdeen. Ma kula muuqataa in shirkan uu gebi ahaan soo afjari karo qaladaadka ka jira doorashooyinka, daahfurnaanta hadda doorashooyinka laga tabanayo, iyo in xilliga ugu dhow uguna macquulsan doorashooyinkan lagu dhammaystiri karo?
Run ahaantii, qodobada mashaakilaadkii hadda la arkay ee khibradda laga helay ee doorashadii hadda la qabtay ee labada maamul goboleed ay qabteen, waxaa laga bartay in qaabka uu ku bilowda uu ahaa qaab aan ummadda iyo dadka tartamayaashba aanan raaligelinayn, kaasoo ay ka imaan karto in marka ugu dambeysa laysku afgaran waayo heshiiska ama doorashada marka ay dhacdo ee madaxweynenimada ama baarlamaanka uu isu yimaado. Marka saas daraaddeed casharkii laga bartay ayaa waxay tahay in la soxo si ay u noqoto wax dhammaan dadkoo dhan ay wada ogol yihiin, nidaam la isla ogol yahay, qodob qaladaadkii dhacna dib loo soxo. Waan filaya inuu guulaysan karo haddii intaasi laisku heshiiyo, laakiin haddana qodobka ay aad ugu riiqdeen ee waqtiga dheer ka qaatay ee amniga ah in isagana meel laysla dhigi doono. Ogaadana mas-uuliyaddu inay tahay mid aad u weyn oo over 20 million of Somali people oo adduunyada dhan ku nool ay go'aamada aad soo saartaan iyo heshiisyada aad gaartaan ay saamayn doonaan, qarannimada iyo dowladnimada Soomaaliyeed ay saamayn doonto. Mideeda kale, waxaad ogtihiin caalamku in hadda uuna siiyaba ilaa iyo wakti oo leeyahay ilaa iyo March, bis saddexaad ee sanadka. Haddii Soomaaliya dowladnimadeedu ay dhismi weydo, waxaa laga yaabaa in albaabada laga soo xirto oo kaalmadii caalamka iyo la xiriirkii wax walbaaba la joojiyo, sida loo sheegayba shirka ay international community u sheegeen. Marka waxaan qabaa in waktigu uu aad ciriiri noogu yahay, wakti badan ayaanu dayacnay, dowladnimadii Soomaaliya ayaa khatar ku jirta, qarannimadeennii sovereigntygeeni ayaa khatar ku jira. Marka waxaan filaa in toddobadaa qofood ee loo xilsaaray in nolosha iyo amniga iyo qaranka iyo siduu u socon lahaaba loo xilsaaray inay mas-uuliyad gaara iska saaraan waxyaabaha ad adag ama siyaabaha qaarkood. Waxaad moodaa dadka qaarkii in go'aamadoodu ayna halkaa ay fadhiyaan ayna ku gaari karin oo ay u baahan yihiin inay dib ula soo tashtaan dad ka baxsan shirka. Taa laftigeedu ma aha inaad go'aan qaadan karto, mana wanaagsana. Waxaa fiican qofka markuu soo fadhiisanaya shirka inuu ahaado ninka go'aanka ugu dambeeya gaari kara, maadaama aad tahay ummad inaad mathalayso masiir Soomaaliyeed aad gaarayso. Ma filaayo in lala sii doonto go'aankii aad la qaadatay ragga kula fadhiya in haddana dib lagaaga soo soco. Marka waxaan filayaa in mas-uuliyad gaar ay saari doonaan dee la yidhaahdo, oo mas-uuliyaddaas ay noqon doonto mid iyagu la noolaan doonta forever. Haddii mas-uuliyaddaasi ay si fiican u qaataan ee go'aamo fiican oo Soomaali hor ugu socon karto hadduu ka soo baxana, iyaga ayuu koorka u gelayaa. Haddii wax aan Soomaali u cuntamin uu ka dhalan karo isqabqabsi badan iyo mashaakilaad iyo waxyaaba aan dalka iyo dadkaba aan ku soconayn hadduu ka soo baxana, iyagun buu koorka u geli doonaa. Qof walbaaba beejkiisa waa u furan yahay, taariikhduna waa qormaysaa.
Qalimow, marka la fiiriyo dhowr jeere dibdhacyo ku yimaadeen doorashooyinka dalka, intooda badanna waxaa loo aaneynayay in dowlad goboleedyadu ay si sax ah u qabanin jadwalkii loo asteeyey. Haddii mar kale heshiisyo kale la gaaro oo haddana la fulin waayey oo doorashadii xilli loogu talagal la qaban waayey, yaa qaadanaya mas-uuliyadda dib u dhaca doorashooyinka?
Ilaahay kama rajaynayno, laakiin hadday sidaa u dhacdo waa disaster oo ku yimid dowladnimada Soomaaliyeed iyo qarannimada Soomaaliyeed. Laakiin waxaan filayaa in mas-uuliyaddu ay qaataan, dhibaatooyinka hore u dhacay iyo dibudhacyada nagu dhacayna ay u noqon doontaa cashar. Qof walboo mas-uula, ogow inaad tahay qof ka mas-uula Soomaali danaheeda iyo horumarkeeda iyo dowladnimadeeda. Marka haddii dib u dhac kale ka yimaado, cidda mas-uuliyaddeeda qaadataa waxaan filaa inaanan looga gaban, runtana loo sheego, hadday tahay maamul goboleedyada, hadday tahay federaalka, hadday tahay xafiiska, meel alla meeshii lays yiraahdo halkaa ayaa arrimuhu ka jiitamayaan, in yacni mas-uuliyaddeeda dusha loo saaro, islamarkaana Soomaaliya oo dhan meel uga soo wada jeestaan. Waayo annaga waxaan doonaynaa hore u soconno. Year and something ayaa waxaan ku mashquulsannahay only wax la yidhaahdo doorasho dadban oo ah 101 qofood wax dooranaysa ayaan socodsiin lahaa. Markaasa hadda caalamkii iyo adduunkii iyo cid walba iyo Soomaalida shacabkii caadiga ah ee rajo beel ku dhacay. Marka waxaan filaa in rajadaasu ay soo noqoto, toddobada qofood oo meesha fadhidan ay mas-uuliyad is saarto. Dadku mas-uuliyadda ma wada qaybsadaan, laakiin dadku qaar waxaad moodaa inay ka go'an tahay in Soomaaliya hore u socoto, dadka qaarna ay la tahay dana gaara inay eeganayaan. Taa waxaa ka weyn danaha personal interestka, waxaa ka weyn National interestka inaad fiiriso, waana wax adiga dadku hamoodinayna idiin akrin karin. Qof walbaaba waxa uu yahay, waxa uu galo halkaa shirkaa wuxuu ka yidhaahday iyo ujeedkiisu waxay tahay iyo hadafka uu leeyahay, annagu waanu akrin karnaa, arki karnaa. Soomaali baan nahay, isku luqad baanu ku hadalnaa, waana fahmaynaa dalkeenana horumarkiisa iyo qofka hortaagan iyo qofka inuu hor u socdo doonaya waanu kala garan karnaa. Mid walbaana taariikh baa ku sugaysa. Waxaan filayaa in mas-uuliyad dhaba layska saaro, cidda aan looga maarmin heshiiskana loo yeero, laysla hadal qaato, laysla go'aan qaato, hadday noqoto musharaxiinta, hadday noqoto cid walbo aan looga maarmin heshiiskaas gaaridiisa, waa inay qayb ka noqotaa. Taasaa lagu gaari karaa heshiis laysla wada ogol yahay. Hadhowna outcomekiisa iyo markii dowladnimo la doorto iyo baarlamaan baa laysla ogolaan karaa, laysuguna sacbin karaa, calankana laysugu wareeji karaa iyo mas-uuliyadda dalka ciddii markaa nasiib u yeelata, hadduu soo noqdo madaxweynaha hadda joogay, haddii mid kale yimaadaba. Laakiin haddii dariiqaa laga leexdo, dowladnimadii Soomaaliyana waxaad ku tuurtay meel cidlaa, isla markaad adigu laftigaada hadday Soomaali wada halaagsantana adna waad kamid tahay. Hamoodin inaad kaliga ka badbaadayso qofka isleh dana gaara ayaad ku maarata ku badbaadsanaysaa. Marka waxaan filaa in mas-uuliyaddaasi la qaato, cid walbo aan looga maarmin ay ugu horeeyaan musharaxiinta madaxweynenimada, presidential candidateskana. Waa power jira, siyaasadda Soomaaliya wax ka bedeli kara, nabadgelyadeeda wax ka bedeli kara, maaragtay iyo dhibaatadeeda iyo wax walbana wax ka geli kara. Waa dad khubaraa, waa madaxweyneyaal hore, waa dad maarata prime minister soo ahaa, dad waddanka mature politiciana. Marka ma filaayo in iyagu inta layska riixo go'aan ay iyaguna raalli ka ahayn ama aynan wax ka saxiixin ama aynan wax ka dhihin meeshaas uu kasoo bixi karo. Marka in la istixgeliyaa way wanaagsan tahay. Shacabka Soomaaliyeedna ha la raaligeliyo, dowladnimada Soomaaliyeedna ha la dhiso. Meel cidlaa ayay taallaa. Waxaana filayaa in hadalkaas si fiican loo maqli doono.
Fiiriyo, shirkan waxaa la dhageystay aragtiyaha qeybaha bulshada rayidka, haweenka iyo musharaxiinta ee xilka madaxtinimo u tartamaya. Intooda badanna waxa ay soo jeediyeen talooyin la xiriirta sidii loo sixi lahaa daafurnaanta doorashooyinka. Dadka qaarkood waxay qabaan in danaha isdiidan oo madaxda dowlad goboleedka qaarkood oo shirka ka qaybgalaya laga yaabo in ilaa inta uu soo gaarsiiyey shirkan inuu jiitabo. Haddii laba dhinac la kala taagan yahay oo qof kasta dan gaara uu wato, sidee loo gaarayaa maslaxo caama oo dadka iyo dalka u danaynaysa?
Taasi waaba midda meeshaba ka dhigtay in meel wakti dheer la fadhiyo noqoto, qodobada qaarkood la isku jiijiito. Laakiin haddii danaha gaarka meel la iska dhigo ama maamul goboleedyada qaarkood ay noqdaan kuwa intay iska daayaan danaha qaaska, danaha dalka u soo jeesta, ama dad kaleeta fikirkooda ama dad kale isleh go'aamada aad gaaraysaan favor ha u noqoto ama wax u qabato, inay iska daayaan way wanaagsan tahay oo danta dalka ay eegaan iyo shacabka ay mas-uulka ka yihiin. Marka waan filayaa sida dadkuna waa arrin aad u weyn oo suuqana aad ugu jirta in maamul goboleedyada qaarkood ee dana gaara ay meesha u fadhiyaan iyagoo aanan eegaynin danta qaranka. Taana waa waxyaabaha iyagu laftigooda dib ugu soo noqon kara, waayo haddaynan Soomaaliya hagaagin, adigu laftigaagana wax ku hagaagi maayaan. Weliba waddanka gudihiisaad ku noosho, maba tiidi xitaa qof dibadda uga nool. Marka waxaan filayaa nin dib isaga isu tooganaya inuu yahay qofka maanta arrimaha Soomaaliya ka dhex eeganaya dana personal interesta. Waxaan filayaa in arrinkaasi waxaan filayaa in laga fiirsan doono, dadku ay farta ku godan tahayna isgaran karaan. Dabcan waxay ila tahay cidna isma mooga. Haddii aan ku shaqaynaya ajendo qof kale, dadku way garan karaan. Waa shirarka mararka qaarkood hadalladooda waanu helnaa, waxaanu helnaa siday wax u socdaan, maalin walbaanu maaragtay la soconaa sida monitoring group oo kalean u noqonnay. Laakiin dalkeenna oo meel xun ku socdaa ku eegan mayno. Marka dambana waxaa dhici doontaba in la sheego qof iyo labada ama saddexda qofoodoo danaha shaksigaa ka dhex eeganaysa, laakiin danta Soomaaliyeed aanan eeganaynin. Marka waxaan filayaa in arrinkaasi laga fiirsan doono haddii la yidhahdo.
Wasaaruhu ma yara dhowr mar uu xitaa dowlad goboleedyadu magaalooyinkoodu tagay si doorashooyinka ugala hadlo in xilligoodii lagu qabto, shirar kala duwan uu la galay. Waataa ogeed guddigii xalinta khilaafaadka oo isaguna cabashooyin badan laga keenay doorashooyinka iyo habmaamulkiisaba in ra-iisul wasaaruhu tallaabo uu qaaday. Dhammaan iyadoo ra-iisul wasaaruhu tallaabooyinkaas uu qaadayo, isla markaana loo galooyahay in doorashooyinka lagu soxo, miyaysan ahayn dowlad goboleedyadu inay la qaataan doorka shariifka ay ra-isul wasaaruhu qaadanayo la xiriirta in doorashooyinku si daahfuran loo qabto, xilligoodana lagu dhammaystiro?
Ra-iisul wasaaraha waa qofka keliya u dhaartay aanan tartamana ahayn, ayna daacad ka tahay in shirkani doorashadani ay si wanaagsan oo sharaf leh oo karaamad leh inay u dhacdo, si ummadda Soomaaliyeedna uu ugu badbaadiyo dowladnimadeeda, Islamarkaasna isaguna karaamadiisa iyo sharaftiisa ugu yeesho, rikoorkana ay u gasho. Laakiin waxaad moodaa maamul goboleedyada qaarkood danaha shaksiga inay uga weyn tahay danaha qaranka. Marka waxaan filayaa in dadkaasi aanay sida ugu sii fogaanin danaha qaranka ee danaha privateka ee ay leeyihiin ama qof kale ay wax ugu qabanayaan. Waayo qofka ama isagaa isu danaynaya ama qof kale uu saaxiib leeyahay isleeyahay u danay, taasoo ay ku dhumaysa danihii shacabka ay wada lahaayeen, dowladnimadii iyo sharaftii karaamadii Soomaaliyeed lagu soo celin lahaa. Marka waxaan filayaa qofka mar hadduunan marba aanan ahayn tartame, waa ka daacaduna inay dhacdo doorasho xaq iyo xalaala. Laakiin hadduu isagu tartame yahay oo qof yani candidate oo raba inuu ama madaxweynenimo wax u tartamo, ayaa la isdhihi karaa danaha sida uu wax u wado waa sana dano asaga favor u ah. Laakiin prime ministerka ma aha tartame, wuxuu meesha u joogaa in hawshani socoto, doorasho xaq iyo xalaal ay dhacdo, dowladnimada Soomaaliyeed la dhiso, baarlamaan, madaxweyne, prime minister, dalkuna uu yeesho dowlad mandate haysato 4 sano oo hadda adduunku laga sugayo, oo haddana nala yiri ilaa March haddaad dhisan weydaan, sida Afghanistan albaabada loogu xiroo kale, oo maanta caafimaadkii, militarigii, banking, bangiyadii, adduunyadii oo dhan jaamta isku noqotay, waddanka o dhan uu collapse noqday. Marka taana ma rajaynayno inay heerkaana gaarsiiyaan. Maamul goboleedyada qaarkood way sog yihiin inay la shaqeeyaan prime ministerka oo daacaday ka tahay arrintaa inuu qabto, inay la fahmaan ujeedka uu leeyahay inay tahay in doorasho xaq iyo xalaala, free and fair election, inuu dhaco, dalkanu dowlad rasmi ah oo la aqoonsan yahay oo sharaf leh oo heshiisa geli karta ee horumarka Soomaaliya hor u wadi karta, ee badda iyo beriga nimcada ugu jirto uga soo saari karta, ee ummaddan dib uga nooleyn karta oo nimcada Ilaahay dhulka iyo badda u geliyey ee la aqoonsan yahay inay noqoto. Dowladnimadeennii baa khatar ku jirto. Haddaan civil war ka soo kabanay, kabkab ayaan nahay, Raas Kaambooni ilaa Raas Caseer. Dowlad maanta yani wada camimtay ee ka shaqaynaysa, warqadoodu ka shaqaynaysa ma nihin. Waa dowlad iyadoo dhan reconciliation iyo ku socoto maaragtay kabkab. Marka waxaan filayaa in maamul goboleedyadu saa u fahmaan, qaarkoodna ay danaha shaksiga ay meesha ka saaraan ee danta dalka ay first ka dhigaan, oo iyagu laftigooda toos toos u taabanaysa. Waayo haddii Soomaaliya maanta dhibaato ay doorasho ay ka dhacdo, dhibaato doorasho halka ay u tallaabaysa waa la yaqaanaa. Etoobiya oo dariskeena nagu filan doorasho ay ka bilaabatay, laakiin waxay ku dhamaatay gacan ka hadal oo maanta hub iyo rasaas laysla hortaagan yahay oo dhimasho iyo magaalooyin burburay iyo dhaqaale burburay iyo dhaqaalihii dalka oo dhan lagu shubay dagaalka ay noqotay, oo dhaqaalihii baaba'ay oo wax baaba'een, waddanka inuu kala gogo ay ku dhowdahay. Marka waxaan filayaa in waxaasoo dhan aanay qofka wata personal interest una waxba ka faa'iideyn, oo ay tahay dhibaato isagu laftiisa toos ugu soo noqonaysa. Marka waxaad first priority aad ka dhigataa danta qaranka. Adigu taada waa shaksi ku dhex jirta, dantiisu danta qarankay ku dhex jirtaa. Marka danta qaranka awalan ka dhig, taadana way ku jirtaa. Adigu aan u arkayn ama saaxiibkaa u danay ama hebel u danay ama adiisu danay, midna aanan ka dhiganaynin maaragtay maqaamka ama waxa meesha aad ku fadhido. Marka waxaan filayaa in maamul goboleedyadu ay sidaa wax u maqli doonaan.
Hadda markii la fiiriyo doorashooyinka dalka, waxay noqdeen isjiid dheer kadib, caqabado badan oo hortaagan iyo jadwaladii loogu talagalay inay ku fuli waayeen intoodii badan oo dibadhacyo joogto ah lagala kulmayey, oo guddiga doorashooyinka federaalku markasta uu soo saaraya jadwalo iyo waraaqo isdaba socda. Sidoo kale guddiyada doorashooyinka naftirkoodu loo xil saaray inay qabtaan doorasho daahfuran, ma loo arkaa naftirkoodu inay gabeen kaalintoodii ahaa qabashada doorashooyin daahfuran, iyaga oo ka awood roonaaday ama awooddoodiiba ay la wareegeen madaxda dowlad goboleedyada?
Run ahaantii qaybta hore aan soo aragnay, maamul goboleedyada ayaa awood aad u sarreeya ee gacantoodu ay gashay, taasoo keentay in qofka ay iyagu doonayaan maaha inuu qof kaleba xildhibaan noqon waayo. Taana qayladii ka dhalatay waa taa shirka hadda loo fadhiyo ay ka maaragtay ay sababtay, sababtoo ah 20% ugu horreeyey, xataa waaba 10% oo xildhibaanadoo la doortay ayaa waxa ay ku yimaadeen xoog iyo qoladii qabiilkii lahaa kursigooda oo aanan laga talagelin inuu ninka maamul goboleedka madaxda u ahaa iyo guddiga doorashada ee maamul goboleedkaasi oo hoos imaanaya madaxweynaha maamulkaasi ay wixiiba jujuubeen oo ay soo saareen xildhibaano aanan shuqulba ku lahayn shacabkii ay matalayeen. Qaarkoodna xitaa laba leeyaha dadka soo doortay maba ahba dadkii iyaga u dhashay, waa dad afka soo duubtay oo meelo kale iyo hay'ado kale iyo meelo kale u shaqaynaya, oo nabadoonnadii ay qaylinayaan oo shacabkii kursigaa lahay ay qaylinayaan. Marka waxaad moodaa corruption badan iyo awood badan ay siiyeen maamul goboleedyadu inay dhalisay in si foolxun Ay maaragtay ay ku soo galeen xildhibaanadii hadda aqalka hoose ay soo galay, iyadoo aan ognahay foolxumadii ka dhacday aqalkii sare ee maamul goboleedyadu ay ka dhigeenba nidaam aanan weligeedba la arag oo malxiis la yidhaahdo oo ay siyaasadda Soomaaliya kusoo kordhiyeen. Waan u tanaasulay iyo malxiis iyo qaar under age oo aanan da'diiba doorashada aan gaarin oo la iska keensaday oo maaragtay iyagana saas looga dhigtay maaragtay malxiis iyo yani waxyaaba qaarkood aan Soomaaliya ku hadli karin xitaa waa la keenay. Waxaanan aragba ma jirtaba, wax walba waana lagu tijaabiyey oo foolxumaa oo doorashadu ay magac xun u yeelaysa. Laakiin maanta waxaan taagannahay shirkii lagu sixi lahaa, waxaana u fadhiya shantii maamul goboleed iyo maamulka gobolka Banaadir iyo prime ministerka oo ah dadka ugu sarreeya ee la doonaya in ay qabtaan doorasho xaq iyo xalaala oo qof walba oo tartamaya uu ku qanacsanaan karo, si outcomeka waxa ka soo bixi doona heshiis loogu noqdo. Haddii aan heshiis lagu noqonna, gacantaagga ka dhasha waxaan ka baqaa ugu dambayn inayna gaarsiiso in meesha baan ku kala tagno. Taana inay ka digtoonaadaan way fiican tahay oo doorasho xaq iyo xalaal ay qabtaan, dominationkan ay ku haystaan maamul goboleedyada doorashadoo dhanna ay ka baxaan, ay noqdaan inay ku filnaadaan keliya ilaalinta nabadgelyada bes, inta kalena ay yeeshaan imaamyada, ugaasiyada iyo dadka kursiga iskale, iyagoo aanan wax caburid lagu samaynaynin. Kuwa maamulaya doorashada electoral commissionka ee weliba kuwa gobollada ayaa aad ay gacanta ay ugu qabsadeen, kuwaasoo ah kuwaba ka madax bannaan xitaa xafiiska ra'iisul wasaare haddaad eegto, iyagoo sharciya inay hoos yimaadaan ay tahay, ayaa haddana waxaad moodaa inay daacad u yihiin madaxweynaha maamul goboleedkaasi, ay hadalkiisa maqlayaan, isagana uu rabo qofkuu doono hebel yidhaahdo keliya inuu meeshaba soo galo. Kuwa daacadnimada u tartamayna albaabka laga xirto, taasoo cara keenaysa qabiilkii oo carooda, ugaaskii oo carooda, cid walboo caroota. Carada badanna waxay keentaa gacanka hadal. Marka hore waxay ku bilaabataa afka hadal, laakiin waxay u gudubtaa gacanka hadal, taasoo aan dan u ahayn qaranka Soomaaliyeed. Lasoo taabtay xabadi waxay tahay, dagaal wuxuu yahay, wax walba waa soo arkay, waa very experience of everything, wax walba khibrad baan u leenahay, xiirada salkeeda soo taabanay. Marka
Qalimo, waayahay. Marka hadda la fiiriyo doorashooyinkan hadda, maadaama doorasho dadban ay tahay, doorashada golaha shacabka xildhibaanada ahna, maadaama kuraastu ay qabaa'ilo leeyihiin, iyadoo oo bayska ama meesha laga duulaya ay yihiin 135-ka odaya sida rasmiga u diiwaan gashan, ma u aragtaa in fursad la siin doono odayaasha dhaqanka inay awood u yeeshaan in kuraasta beeluhu si siman ay usoo xulaan oo aysan dowlad goboleedyadu faragelin kale ku sameynin 135-ta oday?
Dhibaatadu halkay ka taagan tahay waa markii odayaashii dhaqanka iyo tolkii lahaa kursigaasi la hor istaagay. Dhibaatadu halkaasi ka bilaabatay. Waxaan filayaa in maamul goboleedyadu way is og yihiin, kuwa aan weli qaban horta maba inaan arag, laakiin kuwaasna waxaan ku barannay aqalka sare in faragelinta laga daayo, faragelintaasoo keeni karta caradeeda in ay cirka isu shareerto oo ay noqoto in gacanta laga hadlo, taasoo keeni karta inay ku burburto dowladnimada Soomaaliyeed. Waxaan filaa in maamul goboleedyada nimanka madaxda u ah inay ka digtoonaadaan inay faragelin ku sameeyaan. Adduunyada waxa mamnuuc ka ah in la farageliyo doorasho whatsoever. Ma faragelin kartid committeega loogu talagalay iyo qofkii loo xilsaaray oo prime minister ka ah oo ah ninka muraaqabaynaya iyo gudiyada uu sameeyey in lagu farageliya maaha. Maamul goboleedyadu waxay ka daayeen faragelinta. Taasi waa tan dhibaatada keenaysa. Waa ma intaan xoogaa improvement aan samayn lahayn sanadka dambeeya waan usii dhowaan lahayn in qof iyo cod aan gaarno, ayaaba hadda dib u gurasho samaynay oo xitaa doorashadii dadbaneed xitaa aan iyadii laftigeeda ama afka usii dhigaynaba, upside down aan ka dhignayba. Taana waxay keenaysaa in kalsoonidii dhunto, in la gaari waayo qof iyo cod, in Soomaaliya hor u socon weyda, in Soomaaliya dowladnimadeeda ay dhunto. War international community naga ogolaan maayo oo 60% dhaqaalaheenna kaba miisaaniyadda aanu ku soconno, in iyadoo indirect election naloo ogolaaday in haddana sidii ugu sii foolxumada oo aan raalli laga ahayn aan ka dhigno, waxay keenaysaa in Soomaaliya albaabada laga xirto, aan lala macaamilin, dhaqaalo la siinin, la kabin dhaqaalaheeda, dowladnimada la kabkabaya aan wax lagala qabanin. Tusaale kugu filan Afghanistan tan lagu dhigay, siday u socotay ee dhaqaalaha adduunka ugu socday ee horumar la gaarsiiyey xagga caafimaadka, ciidanka, meel walbaba oo nolol ay ka jiri karto ama ka socon karto ama dhaqaalihii baa xitaa hal mar ayaa albaabka loo xiray. Waadna arkaysaa maanta in carruurtii xitaa ay caafimaad darra u dhimanayso, cusbaaladii xirmeen oo dhaqaalihii collapse noqday. Ma doonayna in heerkaana gaarsiisaan.
International communityga hamoodin, international communityga wuxuu bixiyaa 60% dhaqaalaha Soomaaliya. Dhaqaalaha Soomaaliya, miisaaniyadda Soomaaliya 60% waxaa bixiya international communityga. Please, Soomaaliya ha u horseedina inay collapse noqoto, waddan gebiisaga burbura inaan noqono oo aan isbixi karin. Marka waxaan filayaa in maamul goboleedyadu meesha ay farta ku taagan tahay waa iyagu inay ka digtoonaadaan in dowladnimada Soomaaliya ay ku ciyaaraan, taasoo ah inay faragelinta ka daayaan doorashada oo ay soo baxaan xildhibaano lasoo wakiishay.
Gabagabadii aan soo gaarnay shirka, sidoo kale gabagabadii uu marayaa sida xukuumaddu ay sheegtay. Maalmaha soo socdana waa lasoo gabagabayn doonaa oo murtiyad rasmi ah iyo heshiis saxa oo ay madaxdu gaareen ayaa lasoo saari doonaa. Waxaa inta badan loo raadinaya waxay tahay in xal la gaaro. Ka aqoon-yahan ahaan, xalka doorashooyinkan iyo shirarkan muxuu kula muuqdaa, Qalimow?
Runaantii tan ugu horreysa waa horta in doorashada aan la faragelin, si u noqoto wax lagu wada faraxsan yahay, la isla wada ogolaado waxa ka soo bixi doona doorashadaasi first, oo raalli ahaanshaha dadka oo dhan dhinac walbo ay khusayso raalli laga wada noqdo. Labo, dadka hagaaya doorashada oo ugu horreeya prime ministerka, guddiyada doorashada, kuwa gobollada iyo kuwa federaalkaba, oo aan la faragelin, oo aynan faragelinta ay ku hayaan maamul goboleedyadu ay ka daayaan, si xildhibaano daacad loo yahay oo dadkooda iyo deegaankooda laga soo doortay ay u soo galaan, iyagana ay u doortaan madaxweyne daacad laga wada yahay, dalka la moodo inuu hore u wadi doono iyo inuu maaragtay waddankani ka bixin doono dhibaatada civil warka iyo mashaakilaadka siyaasadeed ee raadiyey. Labadaas waa muhiim. Faragelinta lagu sameeyo doorasho ma wanaagsana, waxay dhashaana waa tan Etoobiya ka taagan. Kow, in la dedejiyo iyadana, waayo already international community waxayna siiyeen ultimatum, wakti la yiri waktigaasi yaanay Soomaalidu uga dabamarin, oo ah March. March wixii ka dambeeya inayna kabi doonin dhaqaalehena ay sheegeen, inay maaragtay ay naga sii jeesan doonaan ayay sheegeen, taasoo dhibaato weyn ku noqon doonta waddanka Soomaaliya. Arrinta ugu muhiimsanna waa taas, waa in ilaa March ka hor, bisha saddexaad ee sanadkan ka hor, doorashadu ay ku gabagabowdaa. Sanadka horena soo dhaafayna naga khasaaray, laakiin saddexdaa bilood laga faa'iidaysta soo socota.
Ayaad u mahadsan tahay. Waxa uu ahaa aqoon-yahan Maxamed Nuur Qalimow, isaga oo London UK ku sugan ayuu qadka Skype-ka toos igula falanqeynayay shirka Golaha Watashiga Qaranka oo maalintii shanaad soo idlaaday, iyada oo horumaro laga gaaray shirkan intii uu socday 5tii maalmood ee uu shirku socday. Maalmaha soo socda ayaana la filaya shirku in lasoo gabagabeeyo sida xukuumaddu ay sheegtay, heshiis iyo hormartiyo toosana laga soo saaro. Gabagabadii barnaamijka ayaan soo gaarnahay. Laba wararka ugu waaweyn ee caalamka haddaan eegno, dalka Kazakhstan weli waxaa ka socda dibadbaxyo ballaaran, xilli dalkaas uu wajahayo dibadbaxyada oo aada u sii xoogeysanaya. Waxaana madaxweynaha dalkaas uu sheegay in ciidamadu ay amar ku qabaan inay toogtaan cid kasta oo qalqal gelinaysa ammaanka. Madaxweyne Tokayev waxa uu sheegay in dibadbaxyadu ay yihiin kuwo shisheeye oo hubaysan, islamarkaana argagixiso shisheeye ah oo loo soo diray in dalku ay burburiyaan. Wasaaradda arrimaha gudaha dalkaasna waxay sheegtay in 28 qofood oo 26 qofood oo ay ku sheegtay dambiilayaal hubaysan in ay geeriyoodeen, halka 18 askari oo ciidamada ammaankana Kazakhstan ay halkaas ku geeriyoodeen. Waxaa madaxweynuhu uu dalbaday in ciidamo dheeraada loo keeno. Ruushka ayaana kamid a dalalka uu madaxweynuhu ka dalbaday in ciidamo dheeraada lasoo geliyo Kazakhstan si loo xakameeyo dibadbaxyadoo aad u xoog badan. Arrintan waxay ka timid kadib markii Kazakhstan uu cirka isku shareeray qiimaha shidaalka, iyadoo Axaddii lasoo dhaafayna ay bilowdeen dibadbaxyada. Itoobiyana waxa ay xabsiga kasii daysay siyaasiyiin ka aragti duwanaa ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Waxaa ku jira Jawaar Maxamed oo ah siyaasi magaca ku lahaa qowmiyadda uu kasoo jeeday Oromada. In muddo ahna waxa uu aada u dhaliilayay siyaasadda ra-iisul wasaare Abiy Axmed, waxaana xukuumaddu ay xirtay oo ay maanta ayaa lasoo daayay. Bekele Gerba ayaa ku jira, iyo sidoo kale Sebhat Nega oo ahaa asaasihii xisbigii TPLF oo haatan isagu u diga rogtay kuwa dagaal kala soo horjeeda dowladda ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Intaas ayaan caawa kusoo gabagabeynaya barnaamijka Raadraac. Waxaan u mahad celinayaa saaxiibada farsamada iyo kaamirada. Tan iyo barnaamij midkaan lamid intaynu ku kulmi doono, nabadgelyo.